Kadib markii uu ka degay tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, odagii filin waali ah, filin waali ahaa u shilantay. Odaygu waa harsan la'yahay, waa hoye la'yahay. Ciidamo ku daabul Xudur, ciidan kale maanta ka keen, airportka isbaara dhigtay, wax walba waa sameeyey. Odaygii waa harsan waayey. Haddana maanta wuxuu u ambabaxay dalka Etoobiya si uu uga soo baryo Abiy Axmed, uu yidhahda: "Ii qaba reer Koonfur Galbeed, ii cabiidi, gacanta ii soo geli, wax alla waxaa rabta waa ku siinayaa, wax alla waxaa rabta waa ku siinayaa. Ciidanka Etoobiya meesha joogo ha ii qabtaana Baydhabo, please Abiyow, Abi." Odayga halkaasu horta maraya. Haddaba marka Abiy Axmed ma ogolaan doonaa nin madaxweyne qabiil Soomaaliyeed oo meel degan dalkooda inuu qaato rabo? Ma ogolaanaya? Ilan Xasan howlihii hadda uu qabtay u horreeyey ee gobolka Shabeellada Hoose duulaanka ku qaaday, wixii ka soo baxay, imajada ka soo baxaan aragnay in la leeyahay gobolka Shabeellada Hoose ee Banaadir. Bililqada Baraawa ka dhacdaan aragnay, boobka canshuureeda Afgooye ka socdaan aragnaa, duulaanka lagu soo ururinaya ciidamada ee Buurhakaba la keenaya aragnaa. Abiy Axmed marka qabiilka la yidhaahdo ama nimanka RRA la yidhaahdo, ma uga helin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Hawiye ah? Arrintaas ma dhacaysaan leena, arrintaasi ma dhacayso. Abiy Axmed wuxuu u arkayaa oday waalan oo waktiga ka dhammaaday, wuu maaweelinayaa. Mid kale, reer Koonfur Galbeed oo aan idiin sheego, Xasan Sheekh Maxamuud asagoo ka qayb galaya shirka, inuusan Abiy naf wahayn baan idiin sheegaa. Shirka Midowga Africa oo Addis Ababa joogo ayaa dowladda Etoobiya inta qol ku xidhatay bay garaacday. Asagoo Addis Ababa joogo baa taliskii NISA ee gobolka Gedo ee Doolow joogay baa inta habeennimo la weeraro, madaafiic lagu garaacay, baa mid la dilay iyo mid la xeero inta laga dhigay. Addis Ababuu joogo agow ayaa lasoo tarxiilay. Horta Etoobiya Xasan weji uma hayso, wanaagna uma hayso. Inuu nin waalan yahay oo waxba aan kala ogeyn uu sawaab yahay bay arkeen. Adduunka waa inaad cadowna lahaato, saaxiibna lahaato, wax u dhexeeya ma jiraan. Xasan cadowna ma lahan, saaxiibana ma lahan. Siyaasadda muufaysiga isku kariska ah ee gacantaana lagu qaadayo laba daloo darisa, midna ta lagu qabanayo, midna ta lagu qabanayo, dunida saa uma shaqayso. Waa inaad saaxiib leedahay ama aad cadow leedahay. Haddaba marka Xasan Sheekh Maxamuud waa nin noocaas. Horta cid dhegaysanayso adduunka nin xurmo ku leh ama Afrikada Afrikaanka xurmo ku leh ma jirto. Abiy Axmedna agtiisa xurmo kuma lahan, waana lasoo cayrin doonaa, waana iska soo tegi doonaa. Maanta daraad wuxuu u tegay Ismaaciil Cumar Geele ila qawiydi, waa laga soo tegey. Maanta guddoomiyaha Midowga Africa Maxamuud Cali Yuusuf buu haddana Abiy u kaxaysanaya. Maxamuud Cali Yuusufow, Abiy ila tag, please, Abiy ila tag, Abiy ila tag, waan kula doondooni, waan kula doondooni, wahunna waan kula doondooni bay maraysaa. Mar haddaad saas u noqoto qof dalkii iyo dadkiiba aan qiimo u lahayn, isaguna aan qiimo lahayn, saasaa lagugu cayaaraya. Odagu hawaasha ama iso waalan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan soo dhoweeyo musharaxiinta maanta soo gaartay magaalada Baydhabo, u horeeya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal, sidoo kale xildhibaan Aadan Saransoor, sidoo kale xildhibaan Aadan Xasan Cabdinuur oo ayaguna soo gaaray magaalada Baydhabo. Howlihii sida loogu talagalay ay ku socdaan, tababaradii ciidanka, dowladiskii, difaacii, intaba reer Koonfur Galbeed sida wanaagsan bay u socotaa, waan bogaadinaynaa. Annaga marka maxaa dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin: "War adinku reer Koonfur Galbeed ma tihin, maxaa rabtaan?" Annagu xaqaan taageeraynaa. In laga gardaran yaha aragnaa, in dulmi lagu soo duulaan aragnaa, in dadkaasi hoosta cagaha hoostooda la geliyaa la rabaa, in nidaamkii federaalka la burburiyaa la doonayaa. Waxaasoo dhan baan annagu diidannahay. Ee annagu horta ma nihin dad shakhsiyaad taageerayo ama dowladnimada ka soo horjeeda. Waxaan diidannahay dulmiga uu Xasan wato. Haddaba Xasan, ninkii Xasan ahaa inuu nool yahay ninkuu qabow, Xasan tareenkiisu waa laga wada degay. Sabalowshaa u dambeeyey waa ka cararay. Habar Gidir uu kula ballamay inuu madaxweyne uu siiyo sanadka soo socdo oo asaga u tanaasulo, waa oga baxo, asagaa dastuur qortay, waa ka dareereen. Xasan waa keligii, nin keligii ninka iska dhicin waayana oo ay 50 cisho u harsan tahay, nin keligii ah oo 50 cisho u harsan tahay, ninka madaxa u hoorsado ama ninka inuu wax ka dhigi kara aaminsan, ninkaasaa ba'ay. Annagu waxaan u taaganahay inaad ninkaas dalka iyo dadkaba kala diray ee nidaamkii federaalka ku ciyaaray inaan ka badbaadino Soomaaliyay. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin dadka damiir kale ee garab istaagay Dowladda Koonfur Galbeed ee diiday dulmiga Xasan iyo gruubkiisa. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.